Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay in doorashada golayaasha wakiilada la qaban doono 29-ka bisha Maajo sanada 2019, sidoo kalena islamarkaasina aanay dhaafi doonin wakhtigeeda. Sidoo kalena ay diyaar u yihiin xildhibaanadu inay banneeyaan kuraasta, islamarkaasina loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb qaataan doorashada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay.
Sidaa laidin sheegay, waxa weeye waxaa na horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 29-keeda. Wakti yar baa ka hadhay. Waxaa ku jira sidii haweenka Somaliland iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooco siay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Waktiguna waa yaryahay, waana ku faraxsannahay in haweenka Somaliland oo ugu badan bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin oo golaha wakiilada waxaa ku jira gabarh qura. Labay ahaayeen, gabadh waa ka tagtay, gabadh qura ku harsan. Waana jecellahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Marka waktigiina wakti yar baa hadhay. Waana ognahay haweenka doorashada inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan. Sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60% haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn. Laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan waktigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo waktigeedii. Annaga waxa quree nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saama qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan iyo xeerkiina waa dhammaystirana. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka wuxuu soconayaa maanta iyo berito. Ra'yigiinana iyo ra'yada meesha ka soo baxana waa ururinaynaa, dabeedna waxaynu isla falqaynaynaa sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye idinkuna ra'yigiina ka dhiib.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.